Hadda maxaaba la qariyaaba? Talo faray ka baxday, talo faray ka baxda. Laakiin waa inaan sheegnaa. Talo fare waa ka baxdee, ha ka baxdee, laakiin waa inaan wax sheegnaa. Bal war sidaan mas qabataa, tanna mas qabataa, tanna mas qabataa. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, soo dhowaada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Barwaaqo iyo bashbash Ilaahay nimcada Ilaahayna siiyey aan ku shukrino, aan ku xamdino. Alxamdulilah. Kuwa Soomaali dhibaatada ku wada, kuwa boobka ku wada, kuwa xaaraantii nijaasada ku wada, waad arkaysaano, waa duka cambaare. Sidaasa ummadda looga gartaa. Horta waa laga gartaa ummadda. Adoon farta ku fiiqin ayay farta isku fiiqayaan, adoon sheeginay, adoon dhihinba yaad la arkayaa banaankaas iska yaalla, waadix. Waayo markii dhaqankaagu iyo diintaadu iyo damacaaguba uu noqdo hunguri oo aadan dhaqan fiirin, oo islaamnimo fiirin, oo wanaag fiirin, oon sharaf fiirin, oon ciise fiirin, oo maxaa kuu mustaqbala iyo maxaa kuu dambeyn doonta iyo maxaad magacood reebtaa aadan ku fikirin, oo aad ku fikirtid maantaad joogtaahe waxaad qaadi kartid qaado, maantaad joogtaahe waxaad dhici kartid dhac, maantaad joogtaahe oo aadan ku fikirayn berri. Waxaa weeye ummaddaa ku arkaysa, adoon lagu arkina ummadda ku arkaysa. Ummaddu kii caamaga ahay oon waxba fahmayn ayaa ku arkaayo, dhahaya: "War maxay taasaan? War maxay taasaan? War innaa lilaahi, saan waxay tahay." Marka annaga alxamdulilah rabbilcaalamiin wax badan waa sheegnay, markhaati ayagaa noo furaya. Marka waxaa jira waxaan sheegayna anagu aan sheegayna, ayagaa isku markhaati furaya. Waxaas waa kuwaas aad arkaysaan, waxa la sameynayo waa waxaa arkaysaan. Habeen dhaweed ninkii Xasan Sheikh ahaa shirkii su-aalaha lagu weydiinayey, qasadkiisu iyo ujeedadiisu wax kalama aysan ahayn. Waxaa shirkaas loo soo qabanqaabiyey oo loo keenay, loo sameeyey arrintaas, waxay ahayd inuu meeshaas ka caddeeyo, inuu yidhaahdo xalaal waaye inaan gabadhayda aan u magacaabo xil, inaan xaaskayga aan xil u magacaabo, inaan wiilkayga aan xil u magacaabo, inaan kaan abtigu ahay aan xil u magacaabo, wiilkayga gabadhow qaba aan xil u magacaabo, Ilaahay kuuma sabadiide qaraabadeeda inaan xil u magacaabi karo. Inuu goobtaas ka caddeeya. Horta shirki dhammaa aada u jeedeenoo dhalinyaradii lasoo xulayoo hayb ahaan lagu soo xulayoo qaarkood shaqaalaha madaxtooyada yihiinoo qaarkood kuwii la dhalayo asiga qaraabadu ah ay yihiinoo qaarkood kuwii asiga eediis dhashay iyo kuwii adeerkiis dhalay iyo kuwii abtiga uu ahaa iyo lasugu keenay meesha lasugu keenay. Horta sidaasay Soomaaliya horta iyada bal ogaada. Taana waa noo sheegaa annagu. Masaajid maalintii qur-aanka tartanka qur-aanka la soo xirayana wuxuu goobta ka sheegaya: nin baa ii imaanaya, oday baa ii imaanaya, xildhibaana ii imaanaya, wuxuu leeyahay wiilkaasaan wataahe meel dhacdhacda igu qor. Waa xaaraan, diintu ma ogola, mushaar u qaataa dhacdhac. Marka isagoo kuwiisu dhacdhaca waa u bannaan yihiin, isaga kuwa ou dhalay iyo xaasaskiisi, ilmihiisi iyo kuwa adeerku yahay iyo kuwii qaraabada yihiin waa u bannaan yihiin. Asaa noo sheega, anagu ma sheegayn wax asaa afkiisa labadii ereba waa duubantaha, asaa dhahay marna waa xaaraan, marna inuu ilmihiisa meel geysta oo u xalaal. Horta baltaa shacabka Soomaalida bal qabsada. Waxaan rabaa reer Puntland iyo maamulka Puntland waxaa ku socda waa dagaal ayaa ku socda Puntland. Wuxuu ugu socdaana waa Xasan Sheekh. Hore waa u sheegnay oo waxaan nidhi maalintii Saadiq John lagu daraayay gabadhii la qabay in Cumar Geelle ayaan sheegno. Waxaan idin dhahnay arrintaas iyada ah nidaam yidhaahdo Irir Samaala lasoo wada, waata idiin sheegnay. Ujeeddadii qasadka waxay ahayd in dekadaas Garacad la cunuqabateeyo, dagaal lagu qaado.
Weli ma dhicin, laakiin lagama talasulin hawsha iyada ah. Maalinba meel baa la feedayaa. Marka waxaan arkayaa hadda jaadkii jaadka ahaayo isagoo iska xaaraanta ahaa yaa qoondadii Puntland waxaa la yidhi gabar u dhalatay reer Galmudug ah, u dhalatay reer Galmudug gabar ah ayaa qoondadii Puntland jaadka ay ku lahayd ilaa iyo SC Laascaano waxaa geenaysa gabadhan. Marka iska badaa maamul kale, iska badaa halkii wasiirkii arrimaha dibadda ahaana kor waxaa laga fadhiisiiyey gabadhii Xasan Sheekh laga fadhiisiiyey, hoosna waxaa laga fadhiisiiyey nin kale yaa laga fadhiisiiyey. Ninka maskiinka oo reer Puntland wasiirka ahaana $500,000 yaa laga amaahday, doorashada laga amaahday. Maqaarsaarkaasuu meesha ka yahay. Haddana gabadhii Jihaan aheedoo magaca Jihaan waa lagu cusub yahay, Jihaan ma aheed gabadhu mindha ama Cambara shalay loo baxshay ama Calasay Xasan Sheekhay aheeda. Jihaanka waa iska magac cusub, waa magacyada la soo saaray, ma ogtahay? Xanaan iyo Jihaan iyo waa ma ogtahay, waa magacyada cusub. Marka magaci waa naloo bedeshay. Gabadhu marka hore ama Calasay iska ama Cambaray aheede, gabadhii Xasan Sheekh ou dhalay Cambaro aan dhahay Cambaro Xasan Sheekh na waxaa laga dhigay la taliyaha madaxweynaha. Markay dhalahaysaba ciddu ma aqoon Jihaan, ma aqoonba, taas waa xaqiiqa. Wasiir ku-xigeenkana waa taqaanin. Marka nimankii walaalaheen reer Puntland ahaa waa dhiban yihiin. Korna gabartia laga fadhiisay wasiirkii miskiinka ahaayo haruusimo ahay lacagta laga qaatay, hoosna ninkaa laga fadhiisiyey. Taas horta waa taas. Waxaan daacad ahayn waxaa la dabaday ka xumaadaane, asagiina musuq maasuqiisi iyo rashwadiisi iyo tuugadiisana la arkay. Ingiriiska wuxuu yidhi halagu imaan allaha alla haduu yahay dowlad fiican ma tihid, rash waa ku shaqaysaa, laaluush qaataad tahay, corruptionistaad tahay, dalkeenna ma soo geli kartid. Asa waa layidhi warta waa la baajiyey. Halkaasa horta isaga lagu rabuusay oo safar dambe u aadayo Yurub u aadaya odaga waa u dhamaatay horta oo la ogaado. Kow, reer Muqdisho wax badan waa la dardaaranay. War ka jooga, war meeshaad u socotaan iska hubiya, war jooga, war Xasan Sheekh iyo kuwa la mid ah waa kuwo aan dalka lahayn, waa kuwo aan deegaanka ahayn, waa kuwo aan Muqdisho u dhalan. War idiin nixi maayaan oo idin turi maayaan, oo kuwa idin turayo Muqdisho u dhashay oo idin ilaalihaya, deegaankana og, Muqdishona u dhashay oo u naxaaya, kuwaasaad haysatiine heeska raacdeynay jooga. Waa diideen niman socotaa oo maxaafsataa oo garabka qandigooda u saaran yahay, bacyaal madmadoo wata oo socotaahay doorteen. Saakay waxay maraysaa in dekadii Muqdisho albaabada laysku dhufto, in canshuurtii shalay dowladdii Farmaajo ay qaadi jirtay oo laga baaraan degay oo ganacsatadii iyo dowladda ka fadhiisteen la yiri dalku wuxuu mataqaanaa canshuur la-aan lama noolaan karo, oo adduunkaad arkaysaan wixii deeqaha ay ka baxshaan waa canshuurtoodii. Annaga maxaa noodana ganacsato canshuuraan idinka rabnaa. Haye, maxaad bixi kartiin? Loorki maxaa ku bixi kartiin? Kartoonkii maxaa ku bixi kartiin? Baabuurka maxaa ku bixi kartiin? Layiri idinka soo tashada oo canshuurta aada awoodaan soo sheegta. Waa fikireen ganacsatadu, tariifada ayagaa soo qorta. Waxaa layiri saana wax ku bixi karnaa, lama qasbin. Sidiiyaa canshuurta looga qaadaya marka ay dowladdu ugu tala gashay, dhib kama jirin. Maanta ayaan walaashay waa ku salaamay, unukaa iskale waaye, waa lagu hooga taase, unukaa iskale hooga ka dambeeyey. Saaka waxay joogtaa in saddexu jibbaar canshuurtii la saaro, saddexu jibbaar in la saaro canshuurta. Sababta ay tahay maxaa u kalifaya Xasan Sheekh gurubkiisa? Waxaa u kalifaya laba shay. Waa kow, dhaqaalihii adduunkoo la xiray oo laga joojiyey IMF t iyo World Bankigii wixii kabkii waa ka joojiyeen. Waxay ogaadeen nimanka ay niman tuuga ay yihiin, Meel kale wax laga taabsada waa la waayey. Dalalkii deeqaha bixinaya ma leh. Dadki aan cunno, maadaama ciidan meesha noo fadhiyo aan iyo shaqaalihii yaani ceeboobine, dadki aan cunno xaan sameyna, canshuurta aan kordhino, wixii naga baaqaya canshuurta aan dadka qaadno. Canshuurtii saddex jibbaar laga dhigay, yaa saddex jibbaar yaa bixi kara? Waa marka su-aashu. Haddii ganacsatada uu bixiyo, suuqa canshuurta lasoo gelshaaho, la keeno raashinkii inta lasoo canshuuro la keeno, dadkii masaakiinta ahaa ee dhibanayaashii ahaa, dadweynihii canshuurta laga guriga ku cunaya raashinka, canshuurta waxaa bixiya ninka gurigiisa keensada ee ku cuna. Hadda koraan ka sheekeeyey oo macneeyey qaabka canshuurta ay tahay iyo canshuurta sida ay u wareegto. Hadda koraan ka sheekeeyey iyadoo aqoon ku dhisan tahay. Abay waa kaa qaada walaashay, ayaan hadda kor sharaxay. Canshuur bixiyuhu waa ninka ugu gacanta u dambeysa waay oo gurigiisa keensanaya, sheegaas isticmaalaya. Marka ninkii gurigiisa ku isticmaalaya maanta canshuur dhebel ah ma qaadi karayaa qofka miskiinka ah kiiladii sokorta ah 16,000 ama 20,000 oo shilin ku qabay? Haddii maanta la yihahdo kiiladii sokora waa 30,000 la yidhaahdo, ma gada karayaa? Waa su-aashu. Waa maya, waa maya. Halkaasay ku socotaa marka sicir bararkaas iyo cagabararkaas. Xamarow, Xamarow, shalay waa idiin sheegnay, waa idiin sheegnay, waxaan idin idinka jooga, idinkaad ka joogi weyseen. Horta bal ka xaabxaabiya malabka aad ka cabtaan, waxaa naga siina maanta. Berri idinkoo mudaaharaada oo dhagax wata, waa maciishadii waa gada weynayey, cerkay marta, canshuuraa la keenaya idinkoo dhahaya, yaan laydin arkin. Idinkaa u saba, yaan laydin arkin. Shalay jooga, war waxaa idinku soo socda waa idin naqaanaa, kuwaan waxay soo wadaan ogsoonahay. War amaad dhaafartaan madaxweynahan Muqdisho u dhashay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo reer Muqdisho, reer Waaberiga ah, oo caasimadda u naxaaya, oo dadka u naxaaya, oo ummadda u naxaaya, oo canshuur khafiifa ka qaada, oo wax kastaa wax yar ka qaada, intii kalena caqligiisa iyo farsamadiisa dowladda ku waday, mushaar ku bixinayay, ciidan ku dhisaya, ku habeenayay, dal ku difaacay, meelba ku difaacay, bad iyo berri ku difaacay. Ar amaan dhaafsanaa? Maya, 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 waa Daarood, waa Bareexa, waa laga argoosaa. Maya, waa Daarood, waa ciiro noo qaba, waa Daarood. Ma garatay? Hawiye waa haysatiin maanta, dowlad Hawiyaha waa haysatiin. Ka xaxaabiya marka macaankeeda dhama, canshuurta dhabal idinkaga dhigo. Waxaana nasiib, waxaa la yaabay dadka Muqdisho joogaa inay maran yihiin macaa dowladda kulli. Wax allaala wixii meeshaas laga jiro, Muqdisho laga jiraa, wallahi inaysan qof fiyooban ma jiro. Xataa madaxweyne ma fiyooba, wada hooley ma fiyooba. Kulli waa wada hooley, hooley, hooley la kor dhabay, hooley la hoos dhabay, hooley godan waa kulligood waa hooley. Ninkaad arteen hooley stes waa isma dhaamaan. Wuxuu ku leeyahay kartoonkii tubaakada shiishada tubaakada nooca tufaaxa, waa shiishadan la cabo, nooca tufaaxa waa $20. Loorkii tubaakada caadigana waa $20, waayo canshuurta la saaray hadda. Okay, tubaakadii shiishadiina dekadaa lagu canshuuraa. Eeg, in la keeno ay soo gasho dalka oy dowladda canshuur ka qaadato waa la rabaa. Kii soo gatay ee inta meel furtay shiishadda in lagu cabo u furtayna looma ogola, oo waxaa la leeyahay qurin iyo bakti waayo iyo waa xaaraan, ma banaana. Haddaysan banaaneen oo ay xaaraan iyo qurin tahay, dekadda maa laga celiyo? Xaa loo canshuuraa? Waxaa loo canshuuraa maxay tahay? Maaba la joojiyo lahahdo waa mamnuuc baa layihahdo, la mamnuuci maayo oo dowladda canshuuray ka qaadahe. Kii rabay marka dad suuqa ka soo gato, bannaanka keensado ee meel u furto lagu cabana, waa laga jijibiha, waa la xiraa, dowladduna canshuuray ka qaadahe. Walaalayaalow, warkaas ma isgalaa? Ma isgalaa warkaas? Ma isgalaa? Dhaqankaasu ma isgalaa? Wixii in la mamnuuco leeda, waxaan waa mamnuuc oo waa daraagis waaye. Shiishaddu waa daraagis, sigaarku waa daraagis, jaadku waa daraagis, tubaakadu waa la joojiyo, la mamnuuco, waa wax la yaqaan. Haddaan la joojihayn, in la fasaxo oo kii ganacsataa oo maskiino ka faashlay lahay oo nolol ka raadsan lahay iyo kii ka ganacsan lahay oo meel lagu cabo u samey lahay loo dhaafo, oo dadku wuxuuda ay isticmaalana loo daayo, lahado waa mubaax cab lahdana, waa waddo kale.
In laga joojiyo iyo in loo fasaxo waxaa u dhexeeya? Qofku inuu dhinto iyo inuu noolaado maxaa u dhexeeya? Sakaraada u dhexeeya iyo cadaadis iyo mataqaana iyo nafaqaad aa u dhexeeya. Marka shiishadina in la dekadba kasoo degaya waa la cashuura, banaanka laguma cabi karo, waa xarig in la yidhaahdo, ma isqabahe Soomaaliya? Ma isqabahe? Waa su-aal. Ma isqabahe? Isma qabahayso, wax isqabahaya ma aha. Marka dadkaas baran ee maraanka ah oo maskaxdu maqan tahay oo dhimirku maqan yahay oo qasadkooda iyo ujeeddadoodu ay tahay intaan wax ka cunnaa oon wax ka xagannaa oon wax ka cabnaa ayaa horta taladii dalka haaya. Annaguna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sida nalkan caawi igu daaran yahay ifaaya, nalkaas ifaaya, sida aan shalay u arkaayo yaan u arkaayoon ahaa, war nimankaanu muwaadiniin maaha, war nimankaanu Soomaali maaha, war nimankaanu caasimad u nixi maayaan, war nimankaanu waa socoto, war bacaa garabka u saaran, dan kale iyo ujeeddo kale ay leeyihin lama arkee. War reer Muqdisho, yaan layda kicin, war yaan laydinku shaqaysan, war kuwaanu iska ilaalsha, war waa daran yihiin, war dhibaatay soo wadaan, war dhacay soo wadaan, boobay soo wadaan, belay soo wadaan. Yaa waa sheegna inagu, waa sheegna, waa sheegna, waa sheegna, waa sheegna, waa ogeyn. Macalin Saalix, Macalin Caliyan ku ahayn arrintaas inay soo wadaan, waa ogeyn in ummadda la cuno qabateenaayo, in guryahooda la dhacaayo, in dhulkooda la dhacaayo, in dhulkii dowladda la dhacaayo, in mataqaana canshuurta lagu kordhi doono, in dalku boob uu noqon doono, iyo nin kastaa meesha aan joogo aan ka buurto, aan ka xaabsado inay imaanayso anigu waa ogeyn. In gabdhaha iyo wiilasha dhalay in xilal loo dhiidhiibaha waa ogeyn. Xasan hadda xilalka uu baxshay uu leey gabadheydan siha iyo wiilkaygan siha soo muwaadin maaha. Wixii Soomaali ku heshiisay oo 4.5-ta ahaa aawen? Asagoo gabadhiisu jufadiisay tegaysaa, jufadiisa qaybta ay lahayd muu ilmihiisa siistay mase Soomaali kalaa loo dhacay? Horta in la ogaado waa aawe heshiiskii 4.5-ta lagu heshiiye aawe? Ma jirto. Boobkaasaa jira. Reer Muqdisho, ama ooya ama cabaada, annagu beryaan ka nahay. Idiin sheegnay, idiinma qarin. Idinkoo nabad qaba oo fiican ood nolol haysataan oo 7 saac, 8 saac, 9 saac habeennimo aan Xamar ku wareegno oo gawaarideena ku wadano oy amni tahayo, moolka Muqdisho iyo meel kasta iyo maqaayadaha iyo Turkish iyo Suuriyaan iyo Yaman iyo adduunyo ajnabiya ay maqaayaduhu u furan yihiin oo laysdhece laysboobeen yaan anagu Xamar ku ogeyn oy fiican tahay. Amnigaasaa lagu qabay. Marka haddaad hadda idinku aad hawiyenimadu ay idiin keentay xaal walwaal inaad tihiin, waa maqli jiray Hawiye waxa qurxoona dhiba. Hawiye waxay jecel yihiin dhibaatada, urta, qashinka, dhaca, boobka, balada, waxaasaad ka heshaan malaxda iyo maasha. Waayo kuwii shalay Digfeer ku aroosayay idinka la ahaadeen, kuwii dhulku qodahayay idinka la ahaadeen, kuwii fiilooyinka la baxayay idinka la ahaadeen, kuwii wax walba bilaqaysahay idinka la ahaadeen, kuwii teleefanada bilaqays idinka ahaadeen. Dhac iyo waxaas u barateen. Marka hadda wixii waa haysatiine, naga daaya cabaadka iyo cataawga canshuurtaa la kordhiyey, intiyaa la kordhiyey. War wixii xalaal ahow ka soo guura Xamar. Waxaan maqli jiray hees ku jirtay riwaayaddii, Allah u naxariistee, Maxamuud Ciise Sangub, riwaayaddii uu sameeyey ee waa maalis adduunyo dadku waa masalayaan. Waxaa ku jirtay hees la dhihi jiray "Xeeladayo Xalaalay", "Xeeladayo Xalaalay" yaa ku jirtay. Marka wixii xalaal rabow xeeladayda oo saan Xamar uga soo haajirnay. Dadka xalaasha raba ee waxaanu ay dhibayaan ka xun shalayna nala ogaa, waxaan leeyahay xeelo nabada anaa idin haye, halaga soo haajiro, ka soo haajira. Tan Muqdisho ka taagan, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, caawa idiin sheegahay, dagaalaa ku xiga Xamar, ayaga la isdili doonaa, meel kale looga imaamaayo.